Warar iyo faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey geerida in ka badan saddex nabadoon, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a askartii goobta ku sugnayd, sida wararka madaxa bannaan ee ka imaanaya magaalada Beledweyne ay u xaqiijiyeen telefishinka Kaab. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey geerida, Allaha u raxmadee, nabadoonnada kale ah Nabadoon Aadan Cali Raaxa Jecel, Allaha u naxariistee, Nabadoon Aadan Indhabuur iyo sidoo kale Eebbe naxariistii jannaha siiye Nabadoon Ileyna, oo saddexdoodaba ku sugnaa ama ka mid ahaa nabadoonnada halkaasi shirka ku lahaa, islamarkaana ka shirayey dagaalka beeshooda ay ku qaadi doonto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan saraakiil ciidan oo ay dhaawacyo soo gaareen iyo odayaal dhaqan kale oo ku waxyeeloobay dagaalkan. Ilaa iyo hadda dagaalka waxa uu ka socdaa gudaha hoteelka Qaahira, xaafadda Howlwadaag, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana la xaqiijiyey in qaraxa kadib rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo tiradooda lagu sheegay afar in ay gudaha u galeen hoteelka. Ciidamada ammaanka oo la tacaalidda iyo soo afjaridda raggaasi gudaha u galay hoteelka waday saacado waxay ku guuleysteen inay dilaan saddex ka mid ah raggii dhagarqabayaasha ahaa ee hoteelka soo weeraray, iyadoo oo mid ka mid a qaybta sare ee hoteelka hadda uu ka dagaalamayo, islamarkaana ciidamada ammaanku ay wadaan sidii ay usoo afjari lahaayeen isaguna. Waxaa la xaqiijiyey sidoo kale inay gudaha ku jiraan dad isugu jira shacab, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo askar. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in dagaalkan ama qaraxdan Al-Shabaab ay soo qaadeen dadkaasi si ba'an loogu xasuuqi lahaa, laakiin lagu baxsaday ciidamada ammaanka qaarkood oo iyagu oo hubkooda wato gudaha ku jiray hoteelka ama hoteelka gudaha ugu jiray, islamarkaana shirka uu soconayay. Kolkii qaraxa uu dhacay, Shabaabkuna gudaha ay soo gelayeen, ragga qaar ayaa hubkooda la baxay oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwa oo dagaalamay, islamarkaana dadka shacabka ee hoteelka ku jiray ka caabiyey raggii Shabaabka ahaa ee gudaha soo galay, sida wararku ay sheegayaan. Allah u naxariistee Nabadoon Raaxa Jecel wuxuu ka mid ahaa odayaasha dhaqan ee aada looga yaqaano gobolka Hiiraan, gaar ahaana caasimadda gobolkaas ee Beledweyne. Wuxuuna ka mid ahaa odayaasha dhaqan ee wax ka soo doorta qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka hoose ku matala beesha degto gobolka Hiiraan ee maanta ka shiraysay sidii guluf ay ugu qaadi lahayd kooxda Shabaab. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in nabadoonada kale ee iyaguna geeriyooday ee Allah u naxariistay Indhabuur iyo Ileyna iyaguna ay ahaayeen odayaal dhaqan oo firfircoon oo nabadeynta gobolka muhiim u ahaa, sidoo kalena dowlad dhiska Soomaaliya qayb weyn ka soo qaatay, waxayna maanta ku baxeen gacanta kooxda Al-Shabaab oo iyaguba ay diyaar u ahaayeen in ay dagaal la galaan. Waxaa hoteelkaasi ka socday shir ay yeelanayaan mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraanka oo ka dhan ah sidii beeshaasi ay deegaanada degto ugu xoreyn lahayd waxa loogu yeero argagixisada. Hase ahaatee subaxnimadii hore ee saakab waxaa soo weeraray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna ku soo qaadeen weerar qarax ku bilowday, iyadoo oo gidaarka ama derbiga hoteelka markaasi qarax ay ku dhufteen, islamarkaana dagaalyahano kooxda ka tirsan ay gudaha u galeen. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne qaarkood oo aan xiriir la sameynay waxay sheegeen in laga adkaaday kooxdii weerarka soo qaaday, islamarkaana markii lasoo afjaro weerarkaasi ay warbaahinta la hadli doonaan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah halkii uu ka unkamay amaba laga bilaabay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo la xusuusto dabayaaqada sanadii 2022 inay ahayd meeshii ugu horreysay uu ka bilowdo kacdoonka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, islamarkaana Al-Shabaab ay ku waayeen deegaano ay dhowr iyo toban sano ku sugnaayeen. Hadda beeshan oo degta galbeedka gobolka Hiiraan ayaa qorshaheedu ahaa ama waxa ay ka shiraysay uu ahaa sidii guluf ka dhana kooxda loogu qaadi lahaa, iyada oo la ogsoon yahay ama inta badanba bulshadu ay og yihiin in galbeedka gobolka Hiiraan ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Nabadoonadan ayaa hadda geeridooda la xaqiijiyay, waxaana jira dhaawacyo kale. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa lasoo sheegaya inay waxyeelo soo gaartay. Wax walba oo faahfaahina oo kasoo kordho qaraxa Beledweyne, Kaab Somaali TV ayaad kala socon doontaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.